Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyiyo adeega laga dhigo.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyiyo adeega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah Danjire Cali Maxamed Cali, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, oo uu sheegay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya in xilkii uu ka qaaday. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan arrimo dhowr ah oo ku geedaaman Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaanu dhinacyo badan ka wareysan doonaa Danjire Cali Maxamed Cali, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, oo barnaamijka marti ku ah. Danjire, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan kula socodsiinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay ka mid tahay hay-adaha ugu muhiimsan dalka, waxayna u xil saaran tahay suuqgeynta iyo meel marinta siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Siyaasad dibadeed waa albaabka laga galo xiriirka dowliga ah, waana astaan qarameed, maxaa yeelay siyaasad dibadeed waxaa yeelan kara dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Markay saa tahay, Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay ka mid tahay astaamaha qaranka ugu muhiimsan. Anigu waxaan kusoo biiray Wasaaradda Arrimaha Dibadda bilowgii 80-aadkii. Waxaan kasoo shaqeeyey safaaradda Soomaaliyeed ee Jabuuti oon ka ahaa xogeye joogto, xogeye koowaad. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey safaaradda Soomaaliyeed ee Moscow oon ka ahaa la taliya labaad. Waxaan kasoo shaqeeyey safaaradda Soomaaliyeed ee Sanca oo aan ka ahaa la taliya koowaad iyo qonsul. Dib baan dalka ugu soo noqday anoo dhowr waaxood soo qabtay. Ugu dambeyntiina waxaan noqday xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii shanaad 2015-kii, kadib markaan ku guulaystay tartan furan oo laga baahiyey baraha internetka oo loo galay jagadan oo ay soo codsadeen dad 70 ka badan oo aqoon-yahano ah. Laakiin markii dambe anigu igu dhacay doorashadii oo aan noqday xogeye. Tan iyo markaana wasaaraddaas meelaha aan ka soo shaqeeyey weli wax dhaliil ah ama dacwad ah oo iga timid lama arko, bal waxaan haystaa waraaqo fara badan oo laygu ammaanay howlihii aan soo qabtay, waana la wada ogyahay. Xiriir fiican baan ummadda Soomaaliyeed la leeyahay, gaar ahaan bulshada Xamar joogta way ka warqabaan iyo adeegyada ay bixiso wasaaradda wasaaradaha kale, waana ku dhowr goor baan ammaan kala kulmay bulshada.
Waa gartay, Danjire Cali Maxamed Cali. Dhowaan wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in xogayihii joogtada ee wasaaradda Cali Maxamed Cali uu xilkii ka qaaday. Muxuu u sababeeyey xilka qaadistiisa?
Haddee warqaddu ay hortaallaa, sida ku cad wax sababa kuma qora. Waxaa ku qoran: "Salaan kadib, waxaan idinku wargelinayaa in Danjire Cali Maxamed Cali loo magacaabay la taliye." Anigu la taliye maahi, danjiraan ahay. Isagaaba sheegaya inaan danjire ahay. Ambassadorial level baan taaganahay. La taliye waa counselor. Sidoo kale Siciid Xaaji Maxamuud, Danjire Siciid ayuu u magacaabay xilka xoga si ku meel gaara. Waxaana hore u jir wax sabab ana kuma qora. Wasiirku waa is aragnay, iima sheegin dhaliil, iima sheegin dacwad iga taal. Wax uu ii sheegay laba arko warqaddaas soo qoray, laakiin waxaa ka horreysay warqaddaas in aan anigu markii aan tartanka ku gudbay 21-kii bishii lixaad 2016-kii uu igu magacaabay Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dikareeto. Dikareetadaas waxaa labeeyey dikareeto kale oo Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda xilka haya, uu soo saaray, uu ku joojinayo xilka qaadis agaasimayaasha guud iyo xogayaasha joogtada ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ma garan karo marka, waxa keliya oon ku macnayn karaa waa beegsi shakhsiyadeed iyo ku takrifad awoodeed.
Waa gartay. Dhowaan sida aad tilmaantayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu soo saaray wareegto oo uu ku leeyahay wasiirada dowladda ama xukuumadda uu hogaaminayo in aanay xilka qaadis ku sameyn karin xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradahaasi. Iyadoo ay jirto wareegtadii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha, Maxaa keenay in wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda warqadan uu soo saaro? Maxaa keenay?
Taas asagaa la weydiinayaa, laakiin ma garan karo. Waxay noqonaysaa un jabin xeerkii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha. Wuxuu soo saaray waa xeer, waa amar, waayo madaxii fulinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana meesha ku qoran, iyadoo la tixgelinayo hab u socodka howlaha maamul oo ay hayaan xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, isla markaana uu soo xiganayo ra-iisul wasaaruhu isla xisaabtan, dowlad wanaag iyo daahfurnaan. Ma garan karo wax hadda keenay taas. Waxaan filayaa inay ku habboon tahay inaad weydiisaan asaga si toos.
Laakiin adiga maxaad u sababeynaysaa?
Ma garan karo aniga wax sabab oo aan hadda ogahay oo aan ka ahayn beegsi shakhsiyadeed iyo ku takrifad awoodeed inaan ma garan karo wax kale.
Waa gartay. Warqadan marka ay soo baxday waxaad tilmaantay in wasiirka aad la kulantay. Maxaad kala kulantay?
May, wasiirka warqadda intuuna ii dhiibin baan subaxii is aragnay. Laba warqadoodan hayaan u dhiibay. Waxaa la fadhiyey wasiiru dowlaha iyo nin agaasimo ah. Markaan ka tegey oo gurigaygii aan joogo, qadadii aan cunayo, yaa nin shaqaalahayga ka mida isoo wacay, yidhi warqad baan ku hayaa. Bakshad xiran baa la ii dhiibay, warqadaanaan ku arkay.
Kadib ma ku warcelisay wasiirka?
Maya, ma is arag wasiirka, waayo isagoo go'aan buu gaaray. Waxaan filayaa hadda wax meesha yaallo oo aan ahayn in dagaa sharci lagu kala baxo aan ahayn ma jiro.
Waa gartay.
Aniga ixtiraam baan u hayaa wasiirkaygi weye, waana dee aniga waxaa igu waajiba inaan maaragtay iska horimaad iyo buuq aanan samayn, mana welina hadda wax aflagaado ama dhibaato uu iga tirsanayo anugu ma samayn. Haddii uu asaga hayo sabab macquula uu sheegi lahaa, waxay ku xusnaan lahayd wareegtada. Laakiin waxa weeye hebel baan ka qaaday, hebel baan u dhiibay, macnaheedu maxaa weeye? Maaha meeshu waxaan rabaan samaynayaa maaha. Shuruuc buu dalku leeyahay. Civil servantska ama shaqaalaha rayidka ee dowladda shuruuc bay leeyahay, guddiyaa jira, waxaa jira hanti dhowrkii baa jira, waxaa jira maxaa ahayd, waxaa jira gariiqaanka guuda dowladdaa jira, waxaa jira hay'ado yacni loo. Hadduu wasiirku dacwad qabo, wuxuu u qori karaa ra-iisul wasaaraha, ninkaas xilgudashadaasaan kusoo eedeeyey, xilka ka qaad. Ra-iisul wasaarahana wuxuu soo qorayaa dikreeto, xilka waa laga qaaday. Hadda hadduu soo saaro ra-iisul wasaaraha, isla haddaan diyaar u ahay inaan ka tago meesha.
Waa gartay. Muddadii xilhayntaada ee wasaaraddan arrimaha dibadda ee aad ka ahayd xogayaha joogtada imisay gaaraysaa?
Waa 3 sano iyo dhowr bilood wey.
Imise wasiir ayaad la shaqaysay?
Saddex wasiir.
Waa gartay. Marka laga soo gudbo.
Waa hayaa waraaqahoodii ammaanta ahayd intooda badan, oo ay ku jiraan weliba wasiir dowlaha hadda jooga iyo wasiir ku-xigeenka hadda jooga. Waraaqa ay qoreen ay leeyihiin ninkan wuxuu ka shaqeeyay horumarinta wasaaradda, ay ku ammaanayaan, ay weliba madaxweynaha u qorayaan iyo ra'iisul wasaare. Waraaqahaas nuqul baan idin siin karaa haddaad rabtaan, waa hayaa.
Waa gartay. Maadaama ay qayb ka yihiin ragga aad tilmaantay in warqadahaas ammaanta ah ay ku qoreen, welina ay wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ay ka yihiin wasaaraddii arrimaha dibadda, warqadanna ay ku qoran tahay og og ay ku qoran tahay, maxaa loo qaadan karaa?
Warqadan horta kolley waxaa ka muuqata inuu go'aankan wasiirku gaaray. Ma garan karo iyagu dowrka ay ka leeyihiin, laakiin dee waa la ogeysiiyey sida loo ogeysiiyey hay'ado badan oo kale, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Laakiin go'aankan waa go'aan wasiirka uu gaaray, kana hor imaanaya wareegtadan oo si qayaxan u qeexaysa in aan laga qaadi karin, wasiirku awood u lahayn. Anigu wasiirkaygu weeye, waa ixtiraamaya, laakiin la taliyana maahiyo, ambasador baan ahay. Taas waa ku adkaysanaya. Xilka qaadistana waxaa loo mari karaa hab sharci ah. Sidaan ku imid waxayd wareegta ra-iisul wasaare. Diyaar baanu ahay inaan wareegta ra-iisul wasaare uga baxa meesha. Hadda haddii la yidhaha ka baxna, waa ka tegaya.
Waa gartay. Ma la wadaagtay arrinkan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda?
Waxaan qoray qoraal dheer oo aan yacni qodobaysan oo aan u qoray hay'adaha dowliga oo dhan, sida xafiiska gariiqaanka guud, guddiga qaranka ee shaqalaha rayidka, xafiiska hantidhowrka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana ogeysiinan siiyey. Waa ogyihiin dee wax meesha ka dhacay. Sidaan filayo warku waa gaarayaa, ilaa waxa kala qarsoon ma jiraan. Marka ayagay tahay tallaabada ay qaadayaan, ilaa madaxda dowladda weeye arrintaa inay soo farageliyaan.
Waa gartay. Nuxurka guud ee ku qoran warqadda aad dirtay inoo soo koob.
Waxa weeye inaan tix raacayay maaragtay wasiirka warqaduu soo qoray iyo wixii ku qoraa ujeedadeeda, xilka qaadista inay ka hor imaanayso tii uu soo qoray, wareegtadii uu soo qoray ra-iisul wasaaraha, xilkaana uu asaga iga qaadi karo.
Waxaan marka ka codsaday madaxda qaranka in ay arrintaas soo farageliyaan, tallaabada sharcina ka qaadaan ama ku habboon.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, qorshahaaga muxuu yahay?
Qorshahayga waxaa weeye, anugu wasaaradda waa joogaa, hadda kama bixin. Diyaarna waxaan u ahay wax kastoo xiloo la ii dhiiba inaan diyaar u ahay. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, weli xilkayga anugu kama hadin, waana hayaa sharciyan. Haddii dee hadda la leeyahay waa lagaa qaadayana, si sharci baa laga qaadayaa. Diyaarna waxaan u ahay inaan dalkayga iyo dowladdayda iyo dadkayga u shaqeeyo.
Aada buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Cali Maxamed Cali, oo wareysi siinayay telefishinka Som News iyo barnaamijka Tixraaca Wararka. Inta barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Aad aad u mahadsan.
Aad u mahadsan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.